Wuxuu yidhi waa jika guriga madaxweynaha, waa jiko. Wuu ku ammaanay, kuma caayin inaad jiko noqoto, dabka u shido, la isugu yimaado yimaado. Dadka waa tale iyo tabsi, meel tabsi lagu cunaayo taladana way taallaa.
Cali Guudlaawe intuu joogo waa la kala nabadgelahayaa. Inuu mar dambe aad soo celisaan, aad ku soo celisaan baan yaan idinka codsanaynaa. Waa nabadoon dadka isku haya.
Dhaqanka Mudulood oo karaamada leh oo sharafta leh oo duubabka ugu horeeyaan, wixii aad tabateen raalli ka ahaada.
Xildhibaan hore Cabdiraxmaan Ibraahim Cali Shiiraar iyo nabadoon Cabdiraxmaan Cilmi Cabdi Buruki oo ka mid ah hogaanka dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha Udeejeen ayaa raaligelin ka bixiyey hadal dhowaan kasoo yeeray safiirkii hore ee dowladda Soomaaliya ee wadanka Kenya, Ambasador Tarsan. Waxa ay sheegeen inay ka raaligelinayaan hogaanka maamulka Hirshabeelle iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Mudulood hadalkii kasoo yeeray safiirka oo ay ku tilmaameen inuu gef ku ahaa guud ahaan dhaqanka beesha Mudulood iyo maamulka Hirshabeelle. Waxa ay tilmaameen in hadalka safiirka uusan ku metelin beesha ay kasoo jeedaan ee Udeejeen, ayna raalli ku yihiin hogaanka madaxweyne Cali Guudlaawe, iyaga oo si gaara raaligelin ugu diray ugaaska Mudulood iyo sidoo kale imaamka beesha Mudulood. Waa kuwan xildhibaanka iyo nabadoonka oo arintaasi kaga hadlaya shir jaraa'id oo ay ku qabteen Muqdisho.
Waxaan aada iyo aad aan idinkaga Ilaahay idinkaga raaligelinayaa oo soo yeeray qoys ahaan iyo qabiil ahaan iyo walaal ahaan midna ma aha, wax shaksiyad waaye. Raalli ka ahaada, nama qabato, idinma qabato. Hirshabeelle waa guud ahaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, xildhibaanada. Wuxuu yidhi waa jika guriga madaxweynaha, waa jiko. Wuu ku ammaanay, kuma caayin inaad jiko noqoto, dabka u shido, la isugu yimaado yimaado. Dadka waa tale iyo tabsi, meel tabsi lagu cunaayo taladana way taallaa. Waa wax adduunka ammaanta ugu fiican waay nin mas-uula oo la yidhi dadkiisa gurigiisay wax ka cunaan oo isugu yimaadaan. Waa sharaf iyo karaamo, waa magac. Aad baan kuugu ammaanaynaa, aad baan kuugu taxgelinaynaa. Bulshada 80% xaggaagay usoo jeedaa, kaama sii jeedo. Saas ku qanac. Hirshabeelle haddaad tihiin ku qanca, soo aruuriya, aruuriya unugtalaa la yidhi. Adduunkuna waxaa la rabaa inaadna boog yeelaninoo nin ceel galay qoyaan la-aan ma baxaa la yidhi. Waa laydin caaya, waa laydin gafaa, waa laydin waxayna barkee kursiaad ku fadhidaan, saldanadii ummaddaad haysataan. Qofka wax idinka dareemaba wuu idiin gafi, waxbuu idiin sheegi. Maxaa la rabaa? Inaad aruurisaan ummadda. Waxaa leeyahay aruuriya unug talo, inaad ummadda aruurisaan, gegsataan, samirtaan ayaa la rabaa. Waxaan markaa rabaa dhaqanka Mudulood oo karaamada leh oo sharafta leh oo duubabka ugu horeeyaan, wixii aad tabateen raalli ka ahaada. Waa siyaasaddan guureysa oo dhadada noqotay ama dabeesha noqotay waaye waxa socdo. Ummad badan baa iska gafayso, iska waxaynayso, siyaasaddii iyo dhaqankii iyo wixii baa dadka iskaga darmay. Waxaasoo dhan ninka hadda kale oo Soomaali ah oo siduu hadda asaga u hadlaayana ka soo noqon leenahay, waxaad yeelaysaa waxaad rabto ku raadso, karaamo iyo sharaf iyo magac ku raadso.
Annaga qabiilkii baan nahay, Ciise Mudulood baan nahay, magaca qabiilkaan ku hadlaynaa. Ambasatorku magac qabiil kuma hadlin, magac siyaasadeed buu ku hadlay. Siyaasi waaye, siyaasiguna wixii uu maaragtay u arko markaa aragtidiisa ayuu ka hadlaa. Yacni wax Ciise Mudulood ay ku tashadeen ama ay og yihiin ma asaguna Ciise Mudulood uma hadlin oo magac qabiil kuma hadlin, magac siyaasadeed uu ku hadlay. Siyaasiyiintuna 24 saac waana caytabaan, waana wax kasta is yidhaahdaan oo maaragtay ay ku hadlaan. Kuwo badan oo Muduloodahoo wax kaa sheegahayo oo ku xagxaganhayo oo ku caayahayana waa jiraan. Hadde kuwaasuu lamid yahay, meesha kuwaas jiraan maaragtay ayuu asagana jiraa. Marka arrintaas inaad maaragtay aadan qabiil u nisbaynin oo nin shaksi oo siyaasi ah warkiisa aad u nisbayso. Marka madaxweyneow, raalli ahow, madaxweyneheennii baa tahay, dadka saad isugu waday isugu wad. Waxaana rajaynayaa oon Hirshabelle kula dardaarmahaya, Cali Guudlaawe intuu joogo waa la kala nabadgelahayaa. Inuu mar dambe aad soo celisaan, aad ku soo celisaan baan yaan idinka codsanaynaa. Waa nabadoon dadka isku haya. Intaasaan maaragtay aan rabaa inaan maaragtay aan aniguna aan ku soo koobo. Aad iyo aad baad maaragtay aad u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan dib ugu noqon hayaa dhaqankeennii, ugaaskeenii iyo imaamkeennii, ayagana inay aad iyo aad raalli u ahaadaan.
Waa u tagnay, waana u tegaynaa insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdixafiid Nun, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.